Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal aad joogtaan. Kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarka Maraykanka uu ku joogo oo warbaahinta caalamku ay aad wax uga qorayso ayaanu waridi ka haynaa. Dagaalka Ukraine, xog ku saabsan hubka nukliyeerka Ruushku isticmaali karo ayaa daawan doontaan. Warbixin dheer baan idinka haynaa afarta janan ee Ruushka ee lagaga dilay dagaalka Ukraine. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkase kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka, magaciisana la yidhaha Associated Press, oo wax ka qoray socdaalka Muuse Biixi Cabdi ee dalka Maraykanka, ayaa ku daabacay bog ka mid a bogagiisa, isagoo soo xiganaya qaybo ka mid a khudbadiisii uu ku sheegaya madaxweynuhu inay guuldaraysteen wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo wargeysku xusay oo uu soo qaatay weedho ka mid ah khudbadihii madaxweyne Muuse Biixi uu ka sheegay in wadaxaajoodkii Somaliland iyo Soomaaliya u socday 10 sano uu ku guuldaraysatay dhinacyada Soomaaliya oo muujinayay inaanay waxdana ka lahayn wadahadaladaasi, taasoo madaxweynuhu sheegay inay ku qasbayso Somaliland in beesha caalamka ay kala hadasho aqoonsigeeda. Sidoo kale waxa uu soo qaatay wargeysku hadalladii uu jeediyey munaasabadda Master Kevin Roberts oo ka dhacday xarunta Heritage Foundation ee Washington ee dalka Maraykanka inuu aaminsan yahay in Somaliland iyo Maraykanku ay wada yeeshaan xidhiidh adag oo dhow, maadaama ay Somaliland ku taalo gobol ay ku jirto xasilooni darro iyo ammaan xumo xagga argagixisnimada, iyadoo uu Master Kevin sheegay intaa beddelkeedana ay Somaliland tahay goob degan oo ku taala Geeska Afrika Maraykanku uu wax la qabsan karo oo uu wax wada qabsan karaan, ayuu sheegay Master Kevin Roberts. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay tahay dal ku taagan cagihiisa oo ku dhaqma hanaanka dimuqraadiyadda, soona qabsanaysay doorashooyinkeeda muddo 30 sannadood ah, balse aanay dunida inteeda badani ka warraynin. Sidaasi awgeed waxa uu madaxweynaha Somaliland oo la doortay 2017-kii uu u maraya aqoonsiga Somaliland dariiq kasta oo suurtagal, ayuu yidhi Master Kevin Roberts. Geesta kale, xildhibaan Jim Risch oo ah mudanaha ugu sarreeya aqalka odayaasha dalka Maraykanka, islamarkaasina xubinka guddida aqalkaasi u qaabilsan xidhiirka arrimaha dibadda, ayaa ku tilmaamay xidhiirkaasi xogaystay ee Somaliland iyo Maraykanka mid muujinaysa xidhiirka murugsan ee ka taagan Geeska Afrika, islamarkaasina loo baahan yahay in maamulka Biden uu saamiyo meel kastoo ay ka geli karto arrimaha gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisii ballaadhnaa ee hogaaminayay oo maalinimadii afaraad ku sugan Maraykanka, gaar ahaana Washington DC, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, afka luqadda qalaad lagu idhaahdo National Security Council. Waxaana kulankaa lagaga wada hadlay iskaashiga nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo weliba horumarinta. Sidoo kale, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ee Maraykanka jooga iyo wafdigiisu waxa ay kulamo la yeesheen hay-adda caalamiga ah ee dimuqraadiyadda qaranka Maraykanka, National Endowment for Democracy, iyo Baanka Adduunka ee World Bank. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa xil weyn iska saartay sugidda ammaanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay, iyadoo loo xil saaray ammaanka wafdiga Somaliland ciidamada ilaalada Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka iyo kuwa sirdoonka ee dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dagaal ku dileen jenaraal kale oo Ruush ah. Ma uu sheegin magaca jananka, hase yeeshee la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine ayaa sheegay in ninka uu dhintay uu yahay sarreeye Oleh Mutiyev.
Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in xoogaga xagjirka ah ee Azov ay Jenaraal Matiyif ku dileen meel u dhow magaalada Mariupol, oo sarkaalkii afraad ee uu Ukraine sheegtay in lagu dilay duulaanka Ruushku ku qaaday dalkaasi. Khubarada militariga ayaa rumaysan in ilaa 20 janani ay hogaaminayaan duulaanka Ruushka. Haddii ay dhab noqoto in la dilay afar ka mid ah, taasi waxay ka dhigan tahay in 20% la laayay hogaamiyaasha dagaalka Ruushka ee uu diray Ukraine. Qof ka tirsan dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Ukraine ayaa wargeyska Wall Street Journal u sheegay in militariga dalkiisu uu leeyahay koox si gaar ah oo bartilmaameedsata saraakiisha Ruushka. Khaarijinta saraakiisha sarsare ee Ruushka ayaa niyadda u dhisaysa ciidamada Ukraine oo tiro iyo tayaba aan u dhigmin xogaga Mooska u dirtay waddankaasi. Si loo bartilmaameedsado jananka Ruushka, ciidanka Ukraine ayaa u baahan inuu ogaado halka ay ku sugan yihiin. Khubarada ayaa rumaysan in ciidamada Ruushku ay isticmaalayaan isgaadhsiin si fudud loo dhageysan karo, taasina ay u sahlayso inay ogaadaan agaga ay joogaan saraakiishaasi. Ukraine ayaa sheegtay in lagu dilay meel u dhow magaalada Mariupol ee koonfurta bariga dalkaasi, taasoo ay ka dhaceen dagaallo lagu hoobtay. Xoogaga Azov oo ah dagaalyahano xag jir ah islamarkaasina taabacsan ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay dileen jananka. Waxa uu hogaaminayay qaybta 150aad ee ciidanka lugta oo ah mid la aasaasay sanadkii 2016-kii, saldhigana ku leh gobolka Rostov ee u dhow xuduudaha Ruushku la leeyahay Ukraine. Xukuumadda Kiev ayaa ku doodaysa in ciidankaasi loo sameeyey si ay u caawiyaan xoogaga gooni-goosadka ee ka dagaalama bariga Ukraine, kastoo Ruushku beeniyey in ciidamadiisu ay ka garab dagaalamayaan jabhadaasi. Sarreeyakaas Andriy Kalashnikov. Ukraine waxay sheegtay in janankan uu hogaaminaya guutada 29aad ee ciidamada isku dhafka ah la dilay 11-kii Maarij. Lama shaacin qaabka loo dilay ama goobta uu ku dhintay. Markii uu xukuumadda Kiev ay shaacisay inuu yahay jenaraalkii saddexaad ee Ruushka ee laga dilay dagaalka, ayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta reer galbeedku waxa uu sheegay inuu tuhunsan yihiin in niyadjab haysta ciidamada iyo saraakiisha duulaanka ee ay sababto inay si taxadar la'aan ugu galaan furimaha dagaalka. Geeridaas waxaa si weyn uga hadashay warbaahinta Ruushka, waxaana khudbadiisa ku xusay madaxweyne Vladimir Putin oo xaqiijiyey in Sakhovetski uu ku dhintay dagaalka Ukraine. Weli dagaalka Ukraine aynu ku jirnay, waxyar kadib markii uu Ruushku weerar ku qaaday Ukraine, madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay awooddiisa gaarka ah, taasoo ka dhigan hubka nukliyeerka oo heegan la geliyey. Arrintan waxay abuurtay cabsi badan oo ku saabsan in Moscow ay adeegsato hubka nukliyeerka ah, kaasoo aad looga taxadaro, afka qalaad lagu yidhaahdo tactical, oo aan ahayn in si buuxda loo isticmaalo nuclear. Sirdoonka Maraykanku waxa uu sheegay in Ruushku uu isticmaalo xeelad lagu magacaabo xaaladda kici si aad wax u dejiso, taasoo ay u adeegsato marka ay dagaalka kula jirto NATO. Xeeladahaasi waxaa qayb ka ah inuu sameeyo waxyaabo filan ah, waana sida inuu hubka si taxadar leh u isticmaalo, uu adeegsado goobaha dagaalka, ama inuu mudaharaad uu ka sameeyo meel, ama uu u hanjabo inuu tallaabadaasi ku dhaqaaqo. Ujeeddada laga leeyahay ayaa ah in dhinaca kale la cabsi geliyo uu dagaalka dib u guurto. Waxyaabaha laga walaacsan yahay waxaa laga walaacsan yahay waa in haddii uu Putin dareemo in la hareereeyo dagaalka Ukraine uu ku guuldaraysto, inuu markaasi u adeegsado nukliyeerka si uu xaaladan oo dhan weji kale ugu yeelo, isagoo guuldarada iska ilaalinaya. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in xaaladda ka jirta Ukraine ay farihiisa kasii baxaysa ama gudaha Ruushka looga kici karo ka hor inta aanu tallaabadaasi ka fikirin. Jimmy Saxton oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha nukliyeerka oo ku sugan Washington DC waxa uu yidhi: "Waxaan aada ugu cabsi qabaa in haddii xaaladdu ay heerkaasi gaadho in Putin uu isticmaali doono hubka nukliyeerka, waxaana ay u badan tahay inuu ku dhufto Ukraine si uu u cabsi geliyo cid walba. Heerkaasina weli maynaan gaadhin." Doctor Heledd Williams oo ah khabiir kale oo ku takhasusay nukliyeerka oo ku sugan London ayaa isaguna sheegay in halka dhib ee ka jira uu yahay inaysan kala caddayn waxa uu Putin uu arki karo guul laga gaadha Ukraine, sidaasi awgeedna ay taasi tahay waxa uu Ruushku ku kalifi karaa inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Putin waxa uu sheegay in Ukraine ay tahay qayb ka mid ah Ruushka, markaasina haddii nukliyeer uu adeegsado waxa uu dhulkiisu u yaqaano waa arrin la yaab leh. Ruushka qudhiisa ayaa halkaasi u dhow, waxaana soo gaadhi kara saameynta kasoo gudubta xuduudaha, sida ay ka digtay Patricia Lewis. Marka keliya ee hubka nukliyeerka loo isticmaalay dagaalka waxaa adeegsaday Maraykanka oo Jabaan ku riday dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Su-aasha uu qof walba isweydiinaya waxay tahay: Putin ma noqon doonaa hogaamiyihii ugu horreeya ee ku dhaqaaqa tallaabada laga wada fiirsado ee isticmaalka nukliyeerka?